Noocyada cashuuraha. Haddaba haddaynu noocyada cashuuraha mid mid isu dul taagno si ay aqoon ugu yeeshaan cashuurta ku waajibtay cashuur bixiyayaashu iyo waajibaadka dheeriga ah ee uu ina farayo xeerarku, waa sidan. Cashuurta macaash macaashka shaqaalaha waa cashuurta ku waajibtay dakhliga shaqaaluhu ku helaan shaqa ay qabteen. Waxaa xeerku waajibinayaa inuu ka reebo loo shaqeeyuhu, islamarkaana uu ku soo bixiyo xafiiska ugu dhow ee cashuuraha beriga ugu dambayn 15-ka cisho ee bisha xigta bisha ay cashuurtu waajibtay. Xaddiga cashuurta macaash macaashka shaqaaluhu waa 5% oo lagu daray 1% oo ah cashuurta moorka amba stamp duty-ga. Tusaale ahaan, kani waa Cabdi, waa shaqaale. Mushaharkiisu bishii waa $300. Cabdi waxaa ku waajibtay cashuur dhan $18 bishii. 2, cashuurta iibka ee adeegyada iyo alaabooyinka, GST. Cashuurtani waxay ku dhacdaa badeecadaha la soo dejiyey iyo kuwa gudaha dalka lagu farsameeyey iyo qaar ka mida adeegyada lagu bixiyo gudaha waddanka, sida adeegga isgaadhsiinta, korontada, biyaha, tigidhada gaadiidka, huteelada iyo adeegyada kale ee cashuurtu ku waajibtay. Waxaa ka mas-uula cashuurtan warshadlaha amba ciddii adeegga bixinaysay oo ku daraysa 5% qaansheegta qiimaha badeecadda amba adeegga. Cashuurta iibka ee ku waajibtay adeegga iyo alaabooyinku waa 5% keliya.